Ani mataanaa rabaa, eedo, inaa laba cunug ugu horeyso.
Ninkaas aabaha kugu dartaa mataan.
Adiga maxaa, eedo, maxaa sameynaya wah?
Fiiri, mataanaha maaragta, waxaa waaye hal walac iyo hal fool iyo hal nuujin iyo waa Sanadkan waxaa dhalaysaa labo, kan kale labo labo, 10 sana 20 aad dhale, cilaan kaaga saaran waa Chinese-ka intaa la eg maaragta, intaa la eg, inta yaanyuurta dhashay ya.
Ha, wax dhan waa isku fulis. Ma 20 ayaan tabar ma u Ha isku fac yihiin.
Ah, sideed, lix, sagaal bay dhalaan.
Maho.
Dhowr iyo toban baan rajaynaynaa ilaa dad waaweyn baa
Maya, ani mar walba waxaa muhiimadda iya mataqaanaa aabe, maadaama ana aa ugu yarahe in iga yar ay imaadaan gurigaan.
Ah.
Talow hadda waa tii layska daba cararay. Intay joogi karaan? Intay joogi karaan? Ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay markuu baxay saasaa u wacaaya. Xaaji Axmed, qaba taleefonka. Xaaji Axmed, qaba taleefonka.
Hooy. Hooy.
Aabbaha ma wacda?
Ya.
Aabbaha ma wacda?
Hooy, aabbo waa ligaaga daran yahe. Hooy, ilaa shalay ilaa hadda wax ma cunaysid, gurigaana iskaaga dhex xiran tahay. Xalay maada casheenin, hadda saaka quraac waa diiday, qadaa la taagan yahay. Hooy, ma rabtid? Hooy, maxaa rabtaa? Inaad dhimatid maa rabtaa?
Wac, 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 oday, wac.
Yaa waca?
Waxaas waxaa iiga muhiimsan Xaaji Axmed, wac, meel ku sugan wac.
Hooy, horta fiiri, mid ma kuu sheegaa? Soo taan ku dhahan hooyo kula hadalna, iska daa odagaan. Maxaa aaba kaa dabale? Hooy, ma iska daysid? Hooy, mideeda kale, hooy, ada qof da aa noqotay.
Yaa da, yaa da, da yaa ah, da yaa ah, duuma ku dishay, yaa da anaa.
Daraad fiiri.
Idinka dhan waxaa idinka dhacdhacsan islaantan Faaduma Gaabaa waa da.
Hooyo, caadi waaye, adoo ku qaba aabba xataa naa kale ma guursan karo. Xitaa aabba maanta hadduu naa guursado, maxaa ku jaban? Dhibka ku haysta maxaa waaye, hooyo? Hooyo, anaka ilmo yar yaraa rabnaa aabba inuu dhalo.
Ya.
Ilmo yar yaraa rabnaa aabba inuu dhalo. Hooyo, anaa ugu yar maanta aabba wuxuu dhalay. Aniga naag waxaa ahay, hooyo, weynaatay.
Oo maxaa kaa galay?
Maanta ayada hadday guursatay ilmo dhaleyso.
Oo ilmo dhalka aabbaha adigu maxaa kaa galay? Adiga waxaa kaa galay oo kaaga 15 aabbaha dhalmadiisa iyo reerihiisa iyo hadduu naa guursan, maxaa kaa galay adiga?
Hooyo, wax walba iga galay. Aabbahay aan jeclaha waaye. Aabbahay maanta, hooyo, inuu mustaqbal samaysto oo waxaan rabaa, hooyo, nin waxaa le ninka ragga ah ilaa 100 sano buu dhali karaa, laakiin naagta 60 ay ku jirto. Hooyo, adina 60 waa dhaafta, 75 jiraa tahay.
Yaa 60
Adi maxaa, hooyo, maanta labac meequu jiraa, ma garanay?
Wac.
Hooyo, fiiri, hooyo, hooyo, aabbo fiiri.
Naa wac Xaaji Axmed yaa wac.
Horta mideeda kale
Naagtii isla baxeen yaaqay, naagti waa israaceen ninka.
Isdhaafa israacaana, maxaa qoorta kaa suray? Mideeda kale, shal waxaa maqlinaa labac ayaan iyo labac isku dar rabtide, dad aan israbin maxaa qoorta iskugu gelinaya? Maxaa, hooyo, Ilaahay oo kaaga dhigay? Mideeda kale, gabadha Muslim family leedahay, dadaa ee ka dhashtay, sidee ada wakiil ooga noqonaya? Mideeda kale, naag oo walaayad qaada intee lagu arkay? Adamaa dhashay, amaal maa ee tahay gabadha.
Guriga maxaa ku haddaan walaayadeeda qaadi karin oo annaga ana mas-uulka ahayn guriga maxaa?
Hooyo, waa fahansana ani waxaa labac gabadha ugu ordayso waa fahansana. Waxaa Oda Axmeda gabadha rabee ka dadbi.
Maxaa fahansanta?
Xataa maanta hadduu aabbo ayaan keeno, Ilaahay maba kasee, hadduu ayaan soo istaajiyo, hooy, waa ku dareynaa, caadi waay. Maxaa dhib oo jiro?
Yaa lagu daraa? Yaa lagu daranaya? Yaa lagu daraa, ii sheeg.
Labac aabbo way wareerisay. Aabbo hadduu lacala ayaan hata aabbo ma rababa, because gabadhiisoo kale u arkaa, hooyo. Laakiin hadduu maanta inta lasoo istaago udho amaley, aabbo, waxaa rabaa inaan ayaan guursado, aan walaa waa ogolaana. Midda kale, labac ayaa isma rabaan, ha isku darin. Gabadhan kaleeto eedama u tahay, habarar maa u tahay, ma aqaani. Guriga kuu joogtana labac gurigood u dir. Hooyo, naso, haddana cuntaa kuu keenaa ani.
Cunta ii keen.
Aabbana anaa wacaayo oo u sheegaayo maxaa la dhahaa, anaa kuusoo ogaanayo labadooda haddii israaceen ee guriis la joogaan ama meel wada, anaa kuusoo tabinayo.
Cuntana kaamara waa cunto la'aan.
Dhown warin nolosheeda.
Naa soco, qof iyo cusbada lahayn.
Ah, laa ilaaha illa Allah. Cabitaan mala sameyn miya maanta?
Warisi.
Waa fiicanahe.
Maxaa? Waxaan ku oran.
Ya.
Waxaan ku dhahaa.
Eh.
Shalay hooyadaa baa ii yeertay. Gawdhe.
Ani hooyadaya?
Aa, ayadaa ii yeertay, guriga kaalay tiri. So. Haba ii yeertay maba shalayna wiilkiina adinka afkayga geliyey.
Calaasha markaa imaanaysa maa ka wadaa?
Waxaasoo dhan waxaa ka daran, hooyo shalay waxay igu tiri heerkii baa dhacaya, soo diyaari.
De walaal, ani waa wareere. Shalayda gurigeena lagu keenay.
Ma ii dhegeyso.
Shalay maxay ta shalayda keliya socota? Ma shalayba hooyo ku dhahay guriga ma?
Ii dhegeyso. Waxaana dhawaa waxa adinkaa ka dambeeyey xumaantii iyo dhibaatadii iyo wixii aad ii wadeen aniga adinka inagu dhacdo. Khiyaanada aniga waxaa la yidhi qod khiyaamaha qadan baa la yidhi, ku dhici doontiina mooyaane.
Khiyaanada anay wadeen, dhibaatada ay wadeen, hagarta ay wadeen, adinka inagu dambeysay. Shalay hooyada waxay igu tiri soo diyaari, waxa lagu meherinayaa laba cid. Anoo alaa shaahi diyaariyey, waxaan ku uri saloolkii wax walba diyaariyey. Aniga layma wadina gabadhi ayaana aaba waxaan ku uri ninkii afka laga gelinayay. Mana isreebin, dad aan isreebin bay hooyadaana saa isugu qasbaysaa. Gabadhe hooyadaayo oo fadhida saa u xaadira oo soo fadhida indheeda shan yihiin ayaan aabahaa la tegay oo albaabka kala baxa. Gabadhe wiilkiiniina naag la-aan baa ku dhacday, naag in basakasaa ugu gelgelinaysay, hooyadaana oday la-aan baa ku dhacday. Ka warranee.
Ma dhegeyso, waxaa ka hadlaysa hal xaba kama fahmin. Shalay saan i tiri, hebelkan i tiri, aa mid fiican war fiican kuu sheego.
Aaga fahantay wax walba.
Waxaa isqiyaanay, dhegeyso gabar, chance si waa ku dhegeystay, dhegeyso wixii isqiyaanay iyo wixii kaleeto. Adi maxaa qoorta kaa suura? Shalay ma xasuusataa kelmadda aniga igula hadlaysay? Laba anigaa rabo, asagana wuu i rabaa, waa guursanaya. Shalayba meeshaan qasabka lagugu soo geliyey waa sheegtay. Maa guriga hooyada aadama guri la-aan baa ku hayso? Mideeda kale, guriga adduunkan intaa Ilaahay ekeysay mani la-aan baa ka dhacday. Markaa labac keliya inaa kusoo taagaysid, gabar, labac kuma rabo. Barta ani ka taaganahay ka taaganta. Shalayna wuu kuu sheegay, haddana anaa kuu sheegay. Hadduu aabahay ayaan la baxan, wax kaaga gadhiisha ma jirto. Ayaan hadduu la baxayo, hadduu la joogo, adiga shaqadaada maaho. Hooyadii haddana la-aan ku dhacdan, ada shaqadaada maaho. Labac haddana la-aan ku dhacdan, ada shaqadaada maaho. Midna ogow.
Kale isku dhan maxaa isugu kuleynaya?
Aa, midna ogow, dhegeyso gabar.
Aa ii hanjabi lahayd.
Idhegeysaa ku dhahe, hanjabkaa ka hadlaysa ani ma fahmine. Haddii mideeda kale si fiican ii dhegeyso Amiiro, sidaa banaan fudaadkaaga too much uu noqdo, ma fahantay? Aniga waxaan kugu xushmeynaya waxay tahay ani adi family aan nahay. Faamilkeena hadalkiisa ama hadal gurigeena ka saabsan banaanka haddii laga maqlo, wejigayga saxdaa ogaanaysa. Ogow, hooyaday afaareedna ka bax, laba cala fahamta. Haddana boorsada inay qaadatid jidka laba ka dhig. Waa kuu sheegaya.
Aa ka baxaaya Malaa wax aa ka baxaaya malaha.
Waxaas waa xoolo. Haddaad maqasho xoolo soo arooro, waa adiga. Xoolana wax aad dhaanto oo Ilaahay uunta ma jirto. Waxaanu dhaantaa un inaad qof bilaadan tahay oo naf Ilaahay kugu abuuray oo bilaadan tahay. Maxaan saas u leeyahay? Waryaa, shala Sheekh Bashiir oo joogo, culimmadoo dhan saas u camiran, la wada joogo, kuu go'aamiyey in gabar laguu guuriyo. Maanta aana isiri Alla Ilaahay Faadumay sodoh baa Ilaahay kaa dhigay. Waayiga aad culimmada igu ceebays mii sheegi kartaa?
Ceebayn.
Waayiga aad aabbaha igu ceebays mii sheegi kartaa?
Ceebayn si ah, hooyo?
Yaa.
Ceebayn maxaa ka wadaa? Maxaan kugu ceebeeyey?
Waxaad igu ceebaysay, gabar baan kuu doonay, gabar baan gurigaan joogtay, adiga aad rabtay, meherkii baan diyaariyey, qarash baan galay, waa kaasa culammada yimaada, inkastay soo yara daaheen, dhib malahan. Markii meherkii bilowday, maxaad bilowday adiguna? Waana la qasbaxayaa, waana la qasbaxayaa, waana la qasbaxayaa. Qaraxii waxaan joognaa anaga oo sooba maan dhexdaan markan lagu qasbayo.
Hooyo, su-aashii lagu weydiiyey adigaa ka jawaabi waayo. Gabadha weligeedii baa loo baahday, gabar bilaa weli xirmi kartana ma laha.
Weli?
Adaa weli u noqonaya.
Soto aad awowgeedna soo wacay.
Awgeede hadda waxaan aad samaysatay sukuma hadlaysa.
Awowga soto ayaanta awowgeed.
Naag weli ka inta ku aragto.
Maya, dhegaysa, qasbi naag may dhihi karta aniga.
Maya dee dumar.
Ani ma dheh, ma anigaa dheh naag?
Maya, yacni hooy.
War maanaan dheh, stupid baa tahay.
Hooyo, waxaan ka wadaa dumar dumar weli ka ah, dumar dumar weli ka ah, aduu inteed ku aragto.
Dhegays, dhegays.
Teeda kale hooyo, Ilaahay baana samaystee, gabadha maxaa u qasbaysaa?
Yaa qasbay? Yaa qasbay? Su-aalaan ku weydiiyo, qofkaasaa qasbay dheh.
Adiga.
Maxaan ku qasbay?
Gabadha inaysan raalli ka ahayn guurkoobaad aragtaay, maxaa aniga u kalifaysaa?
Okay. Gabadhu ma waysan ahayn tii aad laba habeen ayadoo guriga ku hoyatay anta hafay balow tira abbaa u tagtay tira lagu daro? Ma waysan ayadoo ahayn?
Haddana anaa diidan.
Markaas qasab ma ahayn miya?
Haddana anaa diidan.
Qaran oo ah markaas qaran.
Hadda ayadaan baryayo hooyo, kala saar waxa adiga adoo ayadii baad kalifaysaa, anoo ayadii baan wax weydiisanayo dhahay walaalahay aan isku darsano.
Haye, waayo ood jiidis iyo qaadis waa isla gurigeynay. Yoomil haada inteega lagu ogyahay ayadii?
Maxaan ka garanaya?
Ayadii xaggee lagu ogy? Odagisa ku dhalay.
Ma guriga ka Guriga ka baxda.
Intee lagu ogyahay? Yaa.
Gabadha guriga ka tagta dee hooyo.
Isdhaa meelka day.
Hooyo, ma gabadha guriga ka tagta?
Tii boorsooyinka loo jiidaa hiriririririririg macla culimadii ho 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 lagu ayadmayn la gelbinayo.
Waaba khayr, anu intaa rabay wey haddii guriga ka tagta, haddaa reerkana u degaya. Waaba intaa rabay ba anugu haddaa reerkana u degaya.
Aabaha ah.
Aabaha.
Xaaji Axmed.
Wuu iska imaanay.
Xaaji Axmed.
Dee hooy.
Caawa xalay habeenkii ahaa taleefonkiisa wicitaanka aan ku bilaabay ilaa saakay wax iga qabanayo iyo wax xalow isoo dhahay ma jirto.
Adiga ma adiga ninka ma biil baad ka qaadataa?
Inuu wax cuno moodo. Xaaji Axmed ah.
Ha.
Xaaji Axmed sokor sotuu qabay.
Hadduu qabana.
Ya, meelahaasuu ku dhacaa.
Anaa dawada sokorta u gada.
Ay, hadda meel ku ogtaa.
Ma ku ogi meel shalay halkaa ma kula tagnaa, toos shaqadeeda waada hooyo.
Aabbahan kama raadinaysid?
Oo see u raadiyaa?
Alla dee baaqata, alla kaa dhig maku iraa waryaa aabbaha meel kuma ogid.
Roy aabbahay meel ma yaroo saqiiroo lumay baa.
Ilmo saqiir waa ka darya because naag xun oo carro wareega uu boorso hore ugu qaaday. Markaasaan ku yiri waryaa qabo, war hadduu abbaa qabo shalay qabo, war Axmed hadduu qabo shalay qabo. Markaan ku yirina waa diiday, waa diiday. Hadda intuu ku sugan yahay odayga?
Ma ogi hooyo.
Horta gabadhi ma tagta? Guri ma ka baxda? Ilaahay baana dhaafiyey shaakharaarkeeda.
Adigana shaah qaraar iyo shaah macaan kugu dhac maku iraa. Hadda war ma rabee, odagii nolol iyo geeri meel ku sheeg. Oday Axmed ahaa, Xaaji Axmed, sokortaa ku kacda, meelahaasuu ku dhacay. Anaa og, anaa og. Gacantayda gacan ahayn ankee hadduu wax ka cuno maxaa iga bo'o? Waxa anigu saas ugu taaga maahan, wax kaloo ma cunahayo.
Base hooyo, anaa raadinaye.
Hadda Xaaji Axmed hadda carada joogaan.
Anaa Raadinaye waaye, anaa raadinaye.
Waxaa laga yaabaa naagtu waa naag xun inay wax sii weydaa laga yaabaa.
Hooyo.
Waxaa sid ayadoo fiiri hooyo macaan, fiiri laba cow hooyo, ayadoo nagu xumaynaysa annaga inay odaga
Anaa keenay.
Balaayo, balaayo arkooda Xaaji Axmed, balaayo.
Ayaan cadday.
Abti.
Ha, waa abtiga laftiisa. Saana dee waa la gaaraa, alxamdulilah. Ya dadaal iyo dulqaad baa laga yaa lagu gaara.
Sax waay.
Xaajiyadda telefoonka waa dhigi la'da. Ya blog baa saa ku iridee, waxaa la yidhi soo joog, qofkii laga waayo soo jiifa laga helaa, soo ma?
Haa.
Warkaysi.
Fiican.
Weligay waali bahasha la dhaho markay iila fiicneed waxay ahayd maalinka annagoo meel aan wax ka bilowna weysan oo wax isku aadinayna, culummadii socota ay noo keentay. Waali ka fiican weligaa maarag?
Maya, laakiin Ilaahay ii kasoo gaarsiiya.
Ha, waxba ma shaqeeyeen.
Wiilkeeda iyo Ayada iyo ayaga dhan waa isku raacsanaayeen. Weli waxaa laygu dhahay odayga wuu maqan yahay, calashaan sidii doonnaa kaa yeelanayna.
Hadda kadib abti meeshaa dhihi lahayd yaa mujaahidtima yara idheh, ilaa bah Faadmo oo dhan baan ka imid, waxay qabsaday waad ogeed. Inay rabaan ayaan inay nagu ciriiriyaan ya.
Kolay kaama hareysa, mana ka imaan kartida ilmahaadi iyo reerkaaga waaye. Waxaa ila qurux badan inaa u sheegto weligeed
May waalidnimada lagama tegayo wixii laysu yahay.
Sax waaye.
Laakiin dee yaa Villa Soomaaliya sida laysugu eryahay area State House qof baa looga tagaa, soo moogi.
Waa sax.
Maxay ka yaqaanaan Axmed Baashay garanayaan dadkan iska soo ordayaan. Dee ka warran guryaha noocaanaha magaalada laga helaa, kaaga intaa tegaysid. Ya mid kalena waa tegaynaa markaan way kala joogno, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale ya.
Mid kale, mid kale maa ku jireynaa mise meel saldhigasho ma jirto miya?
Taas beyska weyn waa noo meel. Horta soo inaad beledka ka war keentid oo noocyo kala duwan u raaxaysatid oo gawaari kala duwan fuushido. Marka hore waxaan rabaa guri kale intaadan tegin, kii inaa inta tegtay adigu wax xukuntid baan rabaa.
Waa kee?
Kii haddaan ka nimid mustaqbal waxaan rabaa mar adoo xaafadda ugu sarreeya inaan arko. Qof barriyuu leeyahay, soo mogi?
Maya abtiyo, ani kaas ma socda. Kaas hadaa irid ka galo maamadaas waaba ogaaba, rubadda mindi iga gelinaysaabo. Adiga keligaa aad, ani waxaa ku dhihi lahaa haddaadan rabin nafteyda, maxaa la dhihi jiray, inaa idishid aad ugu talagalin oo qorshe kale is jirin. Abtiyo, meelo kalaa jiree, meelo kaleeta igee. Aniha ii geenin maamadaas iyo gaarkeeda, xitaa ma rabo inaa is aragno.
Okay, see ku ogeysiiyaa?
Ya.
See ku ogeysiiyaa? Afkii shalay yarey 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 qoftaan banaanka cun a lagu dhahayo marwa sare, marwada koowaad, tan ugu sarreysa, ayadoo lagu leeyahay inaan arki raba. Ani waxa dhan aan daweynaya qalbigaaga iyo kayga waa isku mid, ma ogtaa?
Hore waxaa Soomaali ugu maamaaday nin tuur lasoo seexda saa yaqaan. Waxaa kaloo tiraahdaa ninkii maxaa la yidhi, laba faras laba lagu kala saartaa la yidhi, asay ka Haa.
Tii dheereeda ka dhacaysa.
Hadda adaa waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaysto sidaa ugu sheegi lahayd iyo sidaa wax u dhici lahaayeen, hadda adaa lagaaga fadhiyaa. Laakiin ani waxaa kuu sheegaa reerkaas agagaarkooda iyo maamadaas hata in ani ayada indhaheena iyo indhaheeda isqabanaynin, midaasa kuu sheegaa.
Soomaalida laba faras baa balaaya la afar kala kala jeedaan fuuli jirna oo xataa mid midab isku midab ah, mid kan waa caynab, kan waa xamar, kan waa baroor, kan waa baalki ya dhib male. Laakiin mar kastoo aad qanacsan tahay, anigu waxaan raadinaya waa qanacaaga.
Sax waay. Maya, anigu hadda waa qanacsanay, hadda saaid aa u qanacsanay.
Ka mayra wixii kusoo maray ma jirto. DDs maanta kale waxay dhihi jireen, ma taqaan, alla laaba laaba, alla laysku raaye, alla caawawa, alla laaba shib iska wala laba laba kala nasiib badan.
Adu baashaa kugu soo degdegta.
Ayaantayda ya waxbaasaa iga soo leh.
kugu soo degtay Maahane.
Waxbaasaa iga soo.
May, waa diyaar maanta, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Haddee waxaa la yidhi nin xil qaada eed qaat.
Aad iyo aad.
Sheekadii hore oo reer gurigooda aad joogana waa ka gudubta baasha.
Hadda ogow, nin xil qaaday eed qaad waa sax.
Sax waay.
Maxaa kuwa sira mataqaan? Gabar xil qaaday.
Waa waxa ula jeeda.
Waa kaa hadalka.
May diyaar.
Ya. Inaan kaa waabiyo magaaladan iyo qaaradan oo dhan anaa iga taqaan, adna inaa cadu iga jebinaysa waaba ogaada.
May diyaar. Alla fiicnaan laheed adoo 20 jir igu soo aado.
Ihiya haddaan dib usoo noqonaya six packs.
May dhib
Hadda waxay dhahdaa, hadda meeqa sanaa jecesha?
Inaan noqdo after week anaa ku tusa. 7 beri ii tirinaya nooc aragtidaa noqona. Six bags ma rabtaa, one bag ma rabtaa, eight bags ma rabtaa?
May, dhib ma lahan.
Haye.
Aabo.
Aabo.
Sug ba, sug, sug, asoo wareegtee, sug.
Waa soo dhaqsatay warkaysa.
Maanta waxaa wadaa makasee hee.
Ah.
Si fiican u fiiri, si fiican.
Wow, maasha Allah.
War isii.
Fiican wallah.
Maanta dalaalkayga baxooye.
Hooyadeed ka fiicaney. Ma inay siisay baad mooday weli.
Ya.
Waxaas. Aniga maalinkaad dhalatay baan iska dareemay inaan ahaan doono. Yaa.
Aabo.
Kor inaan ahaanayo.
Ani saa inaa u faraxsanaatidaa rabaa moogta. Ani waxaa rabaa nuurkaaga inuu baxo. Ani ilmo iga yar yar inay aabo. Aaw eedo, eedda aaw.
Walla ma sahlanid. Filinka saa aniga iyo adiga iyo aan usoo jilnay ayaan.
Aabo, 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 iga xishoodsiin.
Aaba derbi baan ka soo wada. Miskiin soo habowday ahayd. Gabadha iga leexda. Yaa.
Hooyada waxay ogeenba inay ayaa saaxiibtay ee tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin aaba dee hooyo haddaan saas loo geli lahayn, ma ayadaa yeeli lahayd? Waa ogtahay. Alla eedda qoraxee, kaala bal kaala. Inta soo mar, inta geeskeygaa rabaa inaad soo fadhiisato, laabta ku geliyo. Iyo ma kaala. Eedaday hab ma siin karaa aabo?
Ah, eedadaa isqa abay eeda saaxiib.
Eedda Kuraastaa ku mashquulina, kaala ana laabta igeli.
Waa gaarinimo ku jirta waxaas.
Eedda saaxiib. Eedda saaxiib, seetee ma fiican tahay jah.
Aabba, anna mujaahid sooma ahayd. Sooma soo dhacsan waxaa ogeeda dagaala.
Warsi ciddiina saa waxa dhan horta qorshaha nala wada bo ayaan des aali aab wax ma noo hagaagi lahayn soo
Iyo war islaanta hooyada ahayd xaaladeeda see ku sugan?
War ay si hooyaday waa wareertay, waa wareertay, sariirtii saaran.
Missed callka markuu 1700 xaba maraayo baa waxaan ku qabtay bahalka.
Aab ilaa xal telefoonka maxaa hata hal mar baa ka qabatay.
Bahalka maya, nabaddu inay soo degdegtaan rabaa.
Ayadaa waxaas oo dhan
Ha ha.
Aniga qorshahayga ugu weynaa wuxuu ahaa shalay markaa guriga ka tagay. Laba xay ayaan baa isku daraa kulaha. Ani se u joogaa guriga ma u joogi karibe.
Mahmaa reer Mudugaa jirta, waxaa la yidhi, waxay dhahan mataqaan, nabad la waayo dagaala lagu raadiya.
Yani hooyaday maanta da ayaan keeni lahaa dhinaca saaxiibtee waa aabo aabee ku daraa, ma iga yeeli leed adi xisaabta ku darso. Labacan.
Hadda maxaa usoo sheegay?
Wax aabee u tagaa dha cashra usoo dhigaa.
Abee u taga meel ogta kuma dhihin.
May, ma i dhihin, waa raadinaan dheh.
Surdaad taqaanid hooyada irtiisa nooga soo geliyay.
Dhowrkii habeen dee aniga ayaan maxaan ka sheekaysan mataqaan maalintaada sidaa adigana yaa.
May.
Ah.
Wax walba waxaa igaaga daran eed ayaan.
Ninkii laba ka hor.
Abay ayaan wuu iska fiicaya laba aabo, laakiin asaga miskiinka asaga xataa qaladaa ka galna kastoo mis leedahaa.
Ma dhib male, wuxuu qaban lahaa un baan sii qabanay. Midda kale ogow, wiil hooyadiiba markasta xiga, gabarna
Aabaheed. Laakiin aabo Labac jaceelaa gala, ma ogtahay, oo ayaan u jeclad aan intaas keliya ka xumaado, wax kaleet wixii kale dhan toose noogu socdo.
Simple and clear.
Afka hooyada baa guriga la soo gashay.
Maya. Maya, ma ahan.
Ayada afka ka gelaysa.
Asaga niyadiisa suu rabo ma serious marka laga hadlo labac, laakiin hadda wuu ku tufay.
Wax uu rabo ma lahan, laba wadada aabiis duu saarnaan lahaa waxba kama halaa.
Hooyada waxa akhriya adduunba seejinaya odagayaan xoogaa shilimaa u gaarin oo yuusan guursan, laakiin hadda tuneera ka baxnay taa ku
Aba hadda ani mataanaa rabaa, cun ilmaha ugu horeeya inay mataan noqdaan rabaa eedo.
Oo dadka
Waa rabaa, roob baa lagu waayay eed macan.
Dadka
Midada kale biskutkaa kusa sameey ma fiirinaysid. Ani mataanaa rabaa eedo, inaa laba cunug ugu horeyso.
Ninkaas aabaha kugu dartaa mataan.
Adiga maxaa eedo, maxaa sameynaya wah?
Fiiri, mataanaha maaragta waxaa waaye hal walac iyo hal fool iyo hal nuujin iyo waa Sanadkan waxaa dhalaysaa labo, kan kale labo labo, 10 sana 20 dhale cilaankaaga saaran oo Chinese-ka intaa la eg maaragta, intaa la eg inta yaanyuurta dhashay ya.
Ha, wax dhan waa isku fulis. Ma 20 ayaan tabar ma u Ha isku fac yihiin.
Nalmad iyo dhasha.
Sideed, lix, sagaal bay dhalaan.
Maho.
Dhowr iyo toban baan rajaynaynaa ilaa dad waaweyn baa
Maya, ani mar walba waxaa muhiimadda ii yahay mataqaanaa aabe, maadaama ana aa ugu yarahe iga yar ay imaadaan gurigan oo lagu baraaro, lagu qayroobo oo mar walbeeto dee adna aabe ii ilaali. Dhaafo isoo falaastina miyaa wadnaha igo i rabay.
Ord iska bax marka aad timaad tashwiish aan
Ma waa dhala joogay maanta.
Waa naxa wadnaha igo fiir, aniga hadda waxaa ku aaba may aabbaa raadinayaan ku dhahay aabe inaan soo raadiyo.
Xagee kugu ina halkan soo Bas waa ku maqanta, waa ku maqanta, waa ku maqanta.
Hooyo. Hooyo.
Haye Xaaji Axmed, warkiis meel ku sheeg bal, aabbaha warkiis meel ku sheeg bal.
Ooy, aabba saa u raadinayo waa daala, taleefon ma iga qabanaayo, taleefonkiisa wuu dansan yahay unbuu sheegaa, laakiin idaacad baa joogaa hadda, baafin baa ku sameynaya sawirkiisi, sawirka ayaan baa dhigay.
Masiibada ayaana leeyahay.
Aljazeera.
Maa wacdi lambarkeeda, maad wacdi.
Aljazeera.
Idaacadda Aljaziira ka baafinaya ah hooyo, TV-ga ka daawo isagoo laga baafinaayo.
Ayaanta maad wacdi adigu, ayaanta ma ka baqaysaa?
Hooyo, balooga i saarte.
Hadda xaajiga maxaa muxuu ku sugaa isdhihi kartaa adigu?
Ma oga wallaahi, wuu iska fiican yahay, laakiin dhib malaa, wuu iska imaan doonaa aabe. Waa kusoo wacaa hooyo, idaacadda wareysi layga qaadi rabaaye.
Abee Xasan iyo abee Jaamac maa wacda wargelisid?
Haye, haddaa wacaa hadda, haye.
Adagi waa lalayaa dhal nololi geeri.
Haye hooyo macaan, adiga hawalwalin, bal wax cun yaa.
Welwel maxaanaan welwelayn, odagii dambe xaajiga cidaa maqan oo la qaatana waa taagan.
Haye, wax cun hooyo, wax cun, waa keenaa aaba balo, waa anoo keena guriga ma imaanayo.
Ayaa adagi gacanta.
Haye hooyo, haye, haye.
Labac, inagu inaan isguursano maxaa ku diidan tahaa? Maxaa jira? Maxaa khaldan?
Dee walaal, ma guursata?
Maxaa igu diidan tahaa? Anaa adaa kuu imid guriga, adaa kuu joogaa guriga, maxaa khaldan? Ila hadalba horta, aniga soo eeg, ila hadal.
Waxaa moodaa markaan wada sheekaysanayno inay maskaxdaadu maqan tahay. Walaale, sidaada horta waxaan ku weydiiyey, aniga dhegta aad marka aad ila hadlayso isoo xigta miyaa la'da miseban baa kaaga dhacay mise qaraxii soobaad xaadir ahay? Markaad ila hadlaysid maxaa si jinni u taha adugu? Walaale, dad walaalaa wada dhashaana, walaaltinimada dhexdeena taalla.
War walaaltinimada iga cun bal horta, walaaltinimada ila daba socotid, waxa walaaltinimada ila daba socotid.
Haddaa guursanayso walaale, magaalada rag waa buuxaan.
Adaan ku rabaa baan ku dhahay, maxaa aniga magaalada igu tilmaamaya?
May rabtaa?
Haa, waa ku rabaa.
Walaale, may rabtaa? Anigu haddaba kuma rabo walaale. Teeda kale, waxaana lala yaaba, waxaa la arki jiray gabar gurigooda joogta, ayada wax loo soo bandhigto, ehelkeeda la weydiisto, kadib rabitaanka ayada la weydiisto. Adigu horey baad usoo fadhidaabe.
Waan ku jeclay meel.
150,000 oo kilomitir baad ka horeysaa dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaanee.
Waan ku jeclaa.
Xaguu ka aada xishoodka walaale? Waa ku jeclaa.
Jacaylkan ku jeclay weeyaan waxaas.
Maba jiraba qofku jecel ku oranaya waa ku jeclaa intuu meel soo istaago, inuu si kale kuu dareensiiyaan uma sheegin walaal.
Waa fahmi lahaada, si walba kuu dareensiiyo, waa dhagax baa tahay, ma fahmaysid.
Waxaa samaysaa walaala, sharafey, Allah ku karaameeye, sharaf iyo ciz iyo karaamaa leedahay, gabar Soomaaliyeed oo walaashee baa tahay, haddana aniga ila dhalatee. Ragga magaalada jooga waa badan yihiin, mid ka raadso walaale.
Ee karaamaan adiga ahayn aniga igama maqnaa, karaamadu waa aday igu kaa dhanta.
Waxaa maqli jira haddii malag dhawaaqay miidaano dhaga male warniyo anuu waxaa u malaynayaa.
Aniga maxaad ii fahmi lahayn? Maxaa ii fahmi lahaada Labac? Waa ku jeclaa ku leeyahay.
Suuraha Hindiga ma iga days walaala sharafey?
Suuro maahan, laakiin wallah waa ku jecel, ma ii fahmaysid.
Noobad, waa ku jecla, waa ku jecla. Ilaa yaa u sheegay aniga jacaylku inaan heshiis ba ahayn. Waa ku jecla.
Cagadana naga dhig bal horta, isoo eeg.
Waa ku Waa ku jecla.
Sidee weyn baan hadlaynaa.
Maxaa sii dad waaweyna dee? Maba wax maba maqlayside. Waan ku jeclaa ilaa maalintaas baran nagu haysaa jacaylkaagaan.
Meel lagu jeclaan jirin awa.
Ujeedada naga le maxaa nagu aragta walaal ku siinanaa? Ma lacag bayna leeyahay qabtaa walaal?
Meel lagu jeclaan karin.
Faamilkan waa kamid tahay, dad faamilka u baahnayd xiise gaar faamilka qabteen. Anaa daa walaalay, wax dad baan orday cagadina naga tagtay. Orod walaal, ilaahay ku dharshay, xogaa yara fikirayne, orod meelaha gurigiina aado. Cuudu billaahi, daad bay nooga dhigtay. Waa ku jeclaa maalin walba. Waxaanu dhibaato hooyadana noolahay.